La socotiin, wasaaraddu waxay maaragtaa dhiig cusub ku shubtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maaragtaa in ka badan 17,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cusub oo la qalabeeyey oo la tababaray oo gaadiid iyo agab iyo wax walba oo ay u baahnaayeen lagu wareejiyey ayay wasaaraddu soo kordhisay, taas oo sababtay in deegaanada baaxadda intaas la egna xorriyadoodii ay haystaan. ATMIS oo dalkaani muddo joogtayna bixitaankeedii ay qayb weyn ka qaateen iyo goobihii ay ka tegaysay oo in ka badan 20 goobood ayaa ATMIS lagala wareegay. Falilaahi alxamdu, jaamiciyiintii Soomaaliyeed oo dhan hadda ciidamadu ku soo biirayso, ardaydii dugsiga sare dhammaysay dhammaantooda ciidamadu ku soo biiraayo. Iyaga dhanna waxay noqon doonaan hogaamiyaasha berito oo dalkaani amnigiisa ka qayb qaatay, iyagu hawshooda iskale. Intii naga shahiiday iyo intii naga dhaawacantay Ilaahay caafiyo, intii naga shahiidayna Ilaahay ha u naxariisto. Dalkaani dhiig la'aan xorriyad ma gaari karo. Sidaa daraaddeed dhiigga dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed oo caqliga leh oo caqliga u saaxiibka, waxaa u baahannahay inay furimaha ku soo biiraan. Shacabka Soomaaliyeed oo qoryaha qaatayna waxaan leeyahay, qabiil walbo yihiin, qoys walbo yihiin, deegaan walbo yihiin, waa ku mahadsantihiin. Halkeen aan ka sii wadno.